Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimco kariim. Waan salaamay akhyaarta. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Shaax baan iisoo sameysanayaa. Soo dhawaada. Halo, waa soo dhawaada walaalo. Waa salaamantiin. Shaax baan iisoo sameysanayaa. Yaro suga, sheekan ii hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliyey, soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliyey. Tooso tooso isku tiirsadaye. Maxaa Soomaaliya isku tiirsada? Maxaa la isku tiirsani? Waxa isku tiirsanaya uma jeeda meesha, been baa la isku sheegayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Dad badan baa meesha uga jeedaa oon friends nahay oo daawanaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha ka jira deegaankeena, ama ha la yidhaahdo Soomaaliya, ama ha la dhaho Ogadenia, ama ha la dhaho Dulmidiid land, ama ha la dhaho Barbaarta land. Wixii la dhahayaba, wuxuu yahayba maanta la ogaanayaa. Ya maanta ayaa la ogaanaya wuxuu yahayba. Ya dhinaci loo jeesanba waan maanta la ogaanayaa, insha Allah. Soo dhawaada, dadka soo badiya, share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaad noo haysaa? Waxaan haya waan kuu sheegaya, dhegeyso. Anaa kuu sheegi waxaan haye. Maanta shirkii dhacay waad aragteen baan umaleynayaa, ka dhacay Addis Ababa. Waad aragteen, soo maaha? Saddexdii nin meesha fadhiya waad arkeyseen, soo maaha? Yaa fadhiya meesha? Abiy Axmed oo guddoomiyaha dhana u sareeya gaaska. That's his aim, nothing else is his aim. Walaa asaga walaa wixii la fadhiyey. Ya anuu Mustafa kama soo horjeedo. Mustafa, I support him, I support Mustafa. I have nothing against him. Hadduu madaxweyne ka noqonayo, uu leeyahay hala i cafiyo. Pagekiisa waan eegay Mustafe. I have nothing against. Anigu Reysaaq waxba iyo isoo attack garaynin. Aniga Reysaaq way dhaleen, waa rey abtiga adduunkan ugu jeclahay. Ya waxba ani haysoo attack garaynina. Ya Reysaaqo, ya anigu waxaan ka dagaalamaya waxa weeye xaqa iyo xaquuqda dadkayga, iyo aniga xaqayga iyo dadkayga xaqiisa, iyo dee dulmiga socdaan u jeedo ee la iska wada dhigayo dad fiican, ee Cabdi Ilayna laga dhigay inuu nin xun ahaa. Hadduu nin xun ahaa Cabdi Iley, nimanka pageajkooda markaa fiirisid, Oromoon bayba support garayn jireenba. Waaba niman Oromo support garayn jiray. Oromada hala ilaaliyo, Oromada Puntland ha lagu soo dhaweeyo, Oromada Somaliland ha lagu soo dhaweeyo. Ilaa waa niman boos diyaarsanaya. Annagu we're not stupid, we're not stupid. Faisal Maxamuud Cumar, as he has the same name as Cabdi Maxamuud Cumar. Dadkay soo wacayo, walaalayaal, ha soo wicina.
Anigu live baan ku jiraa, sheekan halkan ku hayaa ya pagekiisaan investigate garay aniga ya. Waa ree abtigay, marna waa abtigay, marna waa ina abtigay. I support him. Haddaan qabiil ka hadlayo that way, I can do that way, yeah. Haddaan qabiil ka hadlayo ya pagekiisa hal page oo kuma arkin asagoo dadkii lagu dilay Tuli Guleed asagoo ka hadlaya. Pagekiisa ma arkin asagoo marna ka hadlaya dadkii lagu dilay Balbaleyti booliiska ku yaalay. Pagekiisa kuma arkin dadkii lagu dilay Daka Sufi, ma arkin asagoo ka hadlaya. Pagekiisa kuma arkin asagoo ka hadlaya Fiiq dadkii lagu dilay iyo dadkii lagu dilay, maxay ahayd, ii sheeg, gobolada kaleeta ee Soomaalida lagu dilayay ee lagu baabi'inayay, because waa Soomaali baa lagu dilay. Waxaan la hadlayaa nacasyada xunxun ee meesha fadhiya isku sheegaya duli, maxaa la dhahaa, Dulmidiid iyo Barbaarta nimanka la yiraahdo. Horta Barbaarta wayba kacsan tahay. Waxay leeyihin anagu waan xanaaqsannahay, maxaa nala siiyey? Odayaashoodii baa wax u sheegi laha. War doqomaa wadatiin Soomaaliyo, doqomo ayaa tihiin idinku. Qabiil baad ka hadlaysiin, qabiil ma taagna meeshan. Afarta nina meesha noo soo fadhiisatay waa niman calooshooda iyo dantooda ku socdo: Abi Axmed, Mustafe Maxamuud Cumar iyo ninka kaleete laleeyahay marna waa Dir, marna waa Urame laleeyahay, Axmed Shide. Ya dantoodu waa hal dan, dantoodu waa halgan. Aniga dantayda ma aha, marka idinkana dantiina ma aha. Ma fahantay? Anna dantayda maaha, idinkana dantiina ma aha. Nimankaas mid ka hadlay ma aragteen pagekooda oo dhahaya dadka la baabi'iyey, Oromada baabi'isay, Soomaalida hala daayo? Ma baxeen aamiga? Ma tegay Itoobiyaanka? Ma tegay meelaha lagu baabi'inayo Soomaalida? Ma ka qabteen dadkii dilayay? Yes or no? Kamay qabanin. Mid ka qabtay ma jirto. Dantooda waxaa weeye gaaskaas, ya gaaskaas weeye dantooda, ya 4.7 trillion cubic feet of gas, yeah, about 13.6 million barrels of associated liquid at what says the construction. Waxay dadkan waxa u socdaa, muusiga u socda waa gaas. Dee annagana gaas baa noo socda, dee gaaskaaba nagu socdaba. Dee caqli xumaa dadkiiba ma iloobeen dadkii la dilay. Aaway dadkii la dilayay, la dhameynayay? Iyagu dantooda unbay attack gareeyeen. Waxay rabeen ina attack gareeyaan Cabdi Maxamuud Cumar. Okay, Cabdi Maxamuud Cumar dad badan baa dowladiisa eed ka sheegan. Anigiyaa la isoo wicin, naagta isoo wacaysa iyo ninka isoo wacaya hadalkiina ma rabo aniga. Ha isoo wicina, walaa Raysaaq walaa Reer Cabdulle. Wixii calooshooda ka sheekeynaya idinka hanigu ekaato. Ma fahantay? Ani waxba waxaas igama jiraan. Ani waxa meeshan usoo fadhiista waxbana ani haysoo cabsiinina oo pagekayga ha igu soo gelina, Messengerkayga ha idhihina maxaa kaasiya, ya waan ku dili, nin sargaal aan ahay, may taqaanaa, ifiiri ya anima igu cabsiinaysin. Waryaa hadda ciyaalo suuqyatiina, anaga ciyaalo suuqa noqon karnaa. Dee haddaad tuugatiina tuugo noqon karnaa. Annaga caqli caqli ha noola imaanina meesha. Ma fahantay? Ani dadkayga ii muhiima. Dadkii la dilay, ya dadkii la dilay waxa loo dilay waxaa weeye gaaskan baa loo dilay iyo batroolkan ee adduunku dhan wada rabaan, ya ee suuqa leh. Batrool aan suuq lahayn baa jira, kan waa midkii la rabay. May maqlaysaan? Ya nimankan businesskooda iyo dantooday ka fikirayaan. Walaa Reer Cabdile, walaa Reysa, walaa Soomaalida kale. Kuwii waxaaba igu daranba ii sheeg bahalkii la dhahayay, kuwii la dhahayay bahalkii isheeg, maxaa la dhahaa, Barbaarta. Barbaartan maanta dhegaystay waa leeyihi taqaanaa, anigu waan kacsanahay, waan kacsanahay, wallaahi waan kacsanahay. Maxaa waxay la hadlayaan marka kuwa Dulmidiiday la hadlayaan. Dulmidiido annaga waa heshiis waxay ku ahayeen, moogtahay, inay annagana baabi'iyaan. Ogaadeen hala baabi'iyo dadkii dhahayay buu la saaxiib ahaa Mustafe Maxamuud Cumar iyo Barbaarto. Barbaarta haddaan isaga dhaafo, xataa haddaan isaga dhaho, dee Raysaa qodhan ba aniga iisoo jeesanaya. Ha iisoo jeesanin aniga. Cid nii faa'iideynaysa meeshan ma jirto. Cabdi Maxamuud Cumar inuu nii dhaamay baan u malaynayaa. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu watay waa waxa loo kala gediyey asaga dhan. Nin walba dantiisi markuu ka waayey ayaa la gediyey.
Asagana kii soo gala kaleetana sidaasubaa loo gadini. Marka barbaartii maanta way kaacsaneedo, waxay dhahayeen, "Annagu waan xanaaqsannahay," dhadhadhadha. Markaas dulmidiidku xidhi, "Annagu saaxiiban nahayo, dib baan isugu soo noqonaynaaye, ha ka welwelin saaxiibayaalo, annagu saaxiibadeen baa tihine." Nimankii dhahayay Ogaadeen ha la cuno, Ogaadeen ha la dilo, yay ahaayeen? Dadka Dirta isku sheegayay ee dhahay Dir baan nahay, Jaarso iyo wixii kaleetee la socda ee calooshooda u socday. Ma fahanti? Reer Cabdilla wuu ku jiray, nin reer Cabdillah ku jira, magaciisa ina Shida la sheego, ya reer Cabdilla weeye. Mustafahan waa ree Isaaq weeye. Waxaasoo dhan dantaada kama hadlayaan, waxba ha iswareerin. Nin dantaada u socdo ma jirto. Nin walba batroolkaas ya ee kambanigun kambaniga waa laisoo wacaya, waxba ani haysoo wicina policies. Ogaadeen oo dhegeysta, islaamaha Ogaadeenka dhanna ha loo sheego, odayaasha Ogaadeenka dhanna ha loo sheego. Dadkan meesha soo saftay nin walba xisaab buu socdaa. ONLF hadlayso, qaylinaysa, ma aragteen? ONLF qaylinaysa, aanu ma aamusayo, haddaad i aamusiisiinna ma aamusayo. Runtaan u sheegayaa, dadkii la dilay nin ka hadlaya ma aragtay? Nin walba wuxuu cad yahay batroolkaas. Batroolkaas haddaan hunguri u wada cararayno, dee hunguri waana wada cararaynaa. De ciyaar ciyaar maa jirta? Wiilasheenii shaqa la-aan baa haysaa. Waa loo sameynayaa baa laleeyahay, wax walba waa la sameynayaa baa laleeyahay. Waa la sheegi jiray weligeedba, gumaysi baa weli lagu haystaa wadankeenii. Militarigii Itoobiyaanka saa ugu weegaaraysan shirka waxaa la yidhi, "Okay, militariga hana laga kaxeeyo." Waa sheeko waan maqli jirnay. Militarigaas Itoobiyaanka wuxuu ilaalsanayoo kale, walaa adiga, walaa Etoobiyaan, walaa Soomaali ma ilaalsan. Waxay ilaalsanayaan waxa weeye ceelalkaas batroolada. Wax kaloo la ilaalsanayo ma jirto. Ma arkaysa dadkeena markii la baabiinayay, dadkii Soomaalida markii la baabiinaya, qabiilkayga ma ahayn dadka o dhan, qabiilkayga keliya miyan. Ani waxba hay soo wicina, afkana ha igu xidhina. Share gareeya, share gareeya. Qabiilkayga ma ahayn ya. Poly GCL waxay dhaheen go-aan waxay ku gaartay Etoobiya, Abi Axmed, intii dadkeena la dhamaynayay ee Oromadu dhamaynayeen, uu Lama Magarse uu askartiisa ay dhamaynaysay, ay dhamaynaysay, ay dhamaynaysay, wuxuu ku mashquulsanaa Chineska siday hawshan dhaqso u bilaabi lahaayeen. Chineska last Wednesday baa waxaa go-aan lagu gaaray inaa batroolkaas pipelinekii inaa dhaqso, sida ugu dhaqsada badan inaa la sameeyo. Hunguri, hunguri baa wada wadaa hunguri. Ma u malaynaysaa nimanka kaa naxayaan? Wax kaa naxaya ma jirto. Hadduuba Mustafa uu isbedelo, uu nin fiican noqdo, uu dadkiisa ka naxayo, uu qof walba had may maqlaysin Ogaadeeno, may maqlaysin oga. I don't care Soomaalida kale, runtaa nii sheega. Soomaaliya kuwii dhahay Ogaadeen ha laga saaro yay ahaayeen? Waa Soomaalidii waddanka nala degnayd. Ciisaha maxay dhihi jireen? Jaarsada maxay dhihi jireen? Ani xumaan ma samaynayo, oo haddaan anigu meel haysan lahaa waxaan dhihi lahaa Soomaalida iyo Ogaadeenka meesha degan, ilan Ogaadeen waa iska doqone ya, baan dhihi lahaa Soomaalida dhan waxa la siiyo. Laakiin nin ya nin hunguri u cad yahay kuma xasuusanayo. Ogaada, niman hunguri u cad yahay baa meesha jooga. Anu qabiil kastoo meeshaas degan waxaan dhihi lahaa percentagekiisa hala siiyo. Waxaan ku yidhi, ilmaha yaree dhashaa waa inay lacagtiisa u socotaa. Batroolka kasoo baxaya waa forever, forever. Carab baad sheegaysaaye, adduun waan dhaafaynaa, adduunba waan dhaafaynaa. Haba ahaato. Cabdifataax Faleebo, soo dhawow saaxib, way dhegaysanaysaye. Ma fahantay? Waxaa la yidhi qabiiladii wadanka degnaa, intii dee barbaarta ahayd iyo intii dulmidiid iyo ahayd iyo ma garanay ONLF ku jireen. ONLF way aamusanta, ONLF way qiiqaylin jireen, ONLF way aamusan tahay. In unbaa waxba ogeyn. Odayaashu way noo aamusan yihiin ya. Democracygana way soo seexeen, horey usoo seexeen. They have agreed that, do you understand? But what I don't understand is, why are they not complaining? Why are they not complaining? They're not complaining maybe because they're in the business as well. Waxa hurdo waxaa weeye shicibkeena, waxa weeye dhalinyaradeenna waxa hurda ya. Askarta dee xoolihii lagu siiyo baad qaadan doontaa, laakiin xaq baad yeelanaysaa. Askariga naftigiisa shaqaynaya, wallaahi inaan nagu wada diri askarta naftigooda, Carabta askartooda ya. Ma aragteen Abu Dhabi Ferrari, Ferrariya wataan? Are you crazy? Ferrariya wataan.
Xaq waa inuu qof walbo wadankaa degan. Horta dadka laga soo saaray 5% may 10% bay ogol yihiin Dulmidi. Horta ani Dulmidida horta iima talinayso. Mustafe wuxuu noqonayaa madaxweynihii Soomaalida oo dhan buu u noqonayaa, qabiilna uma noqonayo. Ya, you understand? Madaxweynihii ummadda oo Soomaalida deegaanka degan ayuu noqonayaa. Ogaadeen baa saa ugu salasheene. Ogaadeen haddaan la keenin, waa ogtihiin dee adduunku inuu saa iskugu qarxayo. Waad ogtihiin, caqligiinaad qabteen. Dulmidiido haddaad i dhegaysanaysid, ana horta kumaba ogoliba. Odaygan caloosha weyn la yiri hoteelkii hadda ka hor eryada Cabdi business buu rabay, danuu rabay, danihii baa loo diiday. Danihii marka loo diido, xisaabta kale wax xisaabta ku wada jeeda Dulmidiid oo dhan aad arkaysa, nimankan ku jiro oo dhan waa niman wax ka rabay Cabdi. Wixii markay ka waayeen ayay xanaaqeen. Laakiin anu sheekada wayba ka weyntaaba sidan, saaxiib. Xoolaha wadankeena ku jira, gaaska ku jira, batroolkan ku jira ee weligiisba dhammaanaynin, ya, every one of my people should get a cut from it. Otherwise hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waxba yaa la dhihin wadan baa lili hagaajinayaa, iskuulaa la dhisayaa. Wiilasheeni waxay ku baaba'een dhoofitaan, ay tahriib bay ku dhibada dhinteen wiilasheenii dhalinyarada ah oo shaqo la-aan ku dhacday. Shaqo waa inaa loo sameeyaa at the same time, not only shaqo. Waa inay sida Carabta sanka oga hadlaan, sida Carabta waa inay sanka wiilasheena oga hadlaan iyo gabdhaheena. Anigu ma ogolaanay odayaashan caloosha waaweyn iyo saa isu xabadka odayga maxaa ay sheegeen adeerkay, odayga adeerkay ahaa ee la dhahayay, ma arkayseen magaciisi muxuu ahaayeen ii sheegeen, Cali Shide. Wuu faraxsanaa odaygu. Odayaal badan oo saa xataa way faraxsan hadday doono qaarkood waxma ogo, iska masaakiin, laakiin wuxuu ogyahay odayga yari wuxuu dhalay leene kiibuu dhalay, ina Shiduu dhalay. Ya reera Dulmidiido oy dhagaysa, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, ye waan ku dhaartay Muna Maxamed Cabdil, ani waxba ha iisoo dirdirina dad i cabsiiya. Aniga dadkan iisoo gelaya waad wada hurudin. Isuga. What's wrong?
It was a fake one. It was a fake one. It's a fake one.
I don't care. Don't talk to her. Meesha buuq baa ka dhacay. Ciyaalkii yaraa baa isoo galay. Sorry. Hadduunan qof walba, hooyada, ayeeyada, awoowaha, ama Ogaadeen ahow ama Dir ahow ama waxaa doonta, hadda waan wada noolaan karnaa, kulligeen waan wada noolaan karnaa. May maqlaysaan? Xaqa dadkayga waa inay wada heli karaan. Abiy Axmed soo maha aabi wasaa xunka dadkeena dhameeyey, shilin oogama ogolin. Haba ahaatee peace baan qaadanayaa. Laakiin nin ka hadlay waxaa ilaa hadda ka xanuunsanayaa. Nin ka hadlay ma aragteen nimankaas Dulmadiid ku jira? Nin ka hadlaya ma aragteen? Iyo nimankan laleeyahay City iyo Barbaarta ma garanay, qaar baa malaha ka hadlay. Dad ka hadlaya dadkii annagunbaa oynayn, annagunbaa qaylinayna, annagunbaa qaylinayna. Cabdi Iley isagoo wax kasta lagu sheegay ayaan dhahayay madaxweynihii wadanka weeye. Waay sidee Etoobiya uga qaadataa? Okay, gumaysi baan ku jirnaa. Milatariga Itoobiyaanka waxay ilaalisanayeen ma ahayn dadkeena. Mayna dadkeena ilaashanayeen baad umalaysaa? Dadkeena ma ilaashanayn, ceelalka batroolka ilaashanayeen. Ceelalka batroolka iyo dadka bay kala ilaalinayeen. Are we dumb? No, we're not dumb. We're not stupid here. Gumaysi wax badan buu wadankayga soo haystay. Midda kale ee nimankan aan u sheegayo, ninkan Mustafa aan u sheegayo, Mustafa, haddaad qabsanaysid meesha inaabti ya, waa in xaqa dadkayga ay si fiican u helaan. Haddii kale dee meesha keligii ma noolaanaysiin, idinka keligii ma noolaanaysiin. Adigu shaqsi baa tahay adeer, laakiin dhulkaas dad baa usoo dhintay, dad baa dhiigooda kusoo dhammaaday, gabdhaa lagu soo xoogay, dad baa lagu soo baabiyey. Walaalkaa maalinkii la dilayay ee dhibaatada jirtay, aniga dadkii waxaan ahay sheergaranay anoo DDSI ku jira. Haba ahaato ya, ani muhiimadeeda waxaa weeye dadkayga Ogaadeen.
Waa lasoo rafaadiyey Ogaadeen, wuu soo rafaaday. Horta dadkayga waa lasoo rafaadiyey. Dadka anigu Ciisahan iyo Jaarsadan iyo Abiskuushan halkay ka dhaqdhaqlaynayaan baaban garanayninba anigu. Dadka meesha kusoo baaba ee dhiigoodii kaga soo baxay waa Ogaadeen. I'll tell you the truth. Ma been baan isku sheegaynaa? Dadka dhiiggii kaga soo dhammaaday, share gareey walaalo. Dadka meesha dhiigoodii kusoo dhammaaday waa Ogaadeen. Ma Abaskuul baa dagaal noo raaci jirtay oo ONLF ku jiri jirtay? Jabhadda kastoo jiri jirta wadankeenu soo ilaalin jirta, odayaasha noo soo dagaalami jiray. Abaskuul weligeed maba noo dagaalaminba. Are you crazy? Haba ahaato, qabiil kastaa meesha degaa. Ya dadkii dhihi jiray xataa Ogaadeen ka saara meesha, Cagdheer meesha ka saara, Ogaadeen meesha ka saara. Ya Ogaadeen ma baxayo, ma fahantay? Ogaadeen waad ugu timaadeen qaarkiin, ma fahantay? Ogaadeen wuu leeyahay meesha batroolada ceelalka la samaystay, Itoobiyaanka askarta militariga ilaalsanayo. Ya waa Ogaadeen baa leh, Ogaadeen baa nagu fadhiya. May maqlaysaan? Ya wiilasheenna way ku baaba'een meeshaas, gabdhaheenna way ku baaba'een, dhiigoodii baa ku baxay. Haba ahaato, waxaasna lagu sameynayay. Hadda maalinkii dhawaato nimankan hadday Cabdi ay raadinayeen ama nimanka dowladda ay raadinayeen keliya, maxaa dadka Soomaalida gobol kasta ay Oromada nala degto iyo wadankooda dadkii degnaa Tuli Guuleed, Tuli Guuleed waaba dan baa usoo bartay goboladii, dan baaban usoo bartay, maba oqooninba. Hadda dan baa soo bartay, dan baa soo bartay. We're not sleeping anymore, mate. We're not sleeping anymore. Waxaan eegay dadkan la dilayo, inta la dilayo waxaan arkay inuu batrool ku mashquulsan yahay ninkan iyo ninuu meesha fadhiisiisto uu raadinayo uun. Abiy Ahmed's importance was not the Somali community. His importance was the oil. That's it. His importance was the oil. He did not care. Waa la igogoynayaa, iga raali ahaada. Meesha sheerka ka socotee, ya share gareeya, share gareeya. Ma fahantay? Batroolka kasoo baxaya abidkiis ma dhamaanayo, saaxiib. Mid adduunka lagu arkayna maba ahaba. Waxaa Cabdi Iley loola booday hal mar dowladda Etoobiya. Ya you think inay asxaan ahayd? Maxaa hore loola boodi waayo Cabdi Iley horay? Maxaa loola boodi waayo horay? Maxay ula boodi waayeen horay Cabdi Iley? Ya haba ahaato, shirkii maanta ka dhacay saddex nin baa fadhiyay meesha. Ma aamusaya anigu. Saddexdii nin ee fadhiyey waxaa la iisoo galayaa Messengerka, waa la cabsinayaa. Sargaal hebel aan ahay, ya kan baa lagaa siinayaa, kan baa lagugu samaynayaa, gabadh baa tahaye, afkaaga edab u yeel. Waqtigilis cabsi. We past that time, mate. We're in a different time, mate. We're different. This generation is the one that will fight for their rights, mate. We will not accept no more. Dadkeenaan u dagaalamaynaa, xaqoodan u dagaalamaynaa. Haddaanan sida Carabta saa uga hadlaynin, ya haddaanan sida Carabta saa uga hadlaynin, ya qof xaqi leeya malaha. Dadkaygii dhintay ee lagu dilay Fiiq, Dakasuf, Mooyaale, Baabili, Balbaleti, askarta waxaa la yiri Balbaleti waa meel waxa weeye Oromada leedahay. Ya waxaa la yiri dadkii degnaa, shicibkii degnaa, Soomaalidii meesha degneed oo qabiil kasta ku jira baa waxay usoo yimaadeen for safety. They fled there for safety. They run to the police station. When they run to the police station, the police of Oromo killed. Who ordered them to kill? Who ordered them? Lemma Megersa. Lemma Megersa has to go to jail. He has to go jail. If he's going to, if Abdi Iley going to jail, no, his name is not Abdi Iley. His name is a King Abdi. Like it or not. Yeah? Dadku soo dilay ma isagaa dilay? Ma ogin dee, ma anaga og. Dowladda niman baa wada fadhiyey meesha, niman baa meesha wada fadhiyey. Gumaysi baana haystay. Etoobiyaan askarta ku dili jira, maxaan ka ognay anaga? Ma ogin. Dowladda niman badan baa fadhiyey. Hadda nimankii raysaaq ahaa mid un baa ka tegay, way fadhiyaan meesha. Ma laga kaxeeya meesha? Waxaan aad ku socotiin edabdarro weeye. We're not stupid here. Yeah. Midda kale waxaa la leeyahay Axmed booska waa loo diiday sooma because Cabdi buu shaqaynayay.
Dadkan kale ee dowladdii hore ku jiray maxaa weli loo haystaa? Maxaa loo ogol yahay iyaga? Ayaga maxaa loo ogol yahay? Anigu maxawayaan baa nahay. Ya naagtan la leeyahay magaceeda maxay, madaxweynahay ay jaajuustay, maxaa loo leeyahay weli way meesha way fadhinaysaa? Maxaa loo leeyahay way fadhinaysaa? Jaajuusad weeye, jaajuusad weeye naagtan Sucaad. In adeerkii baa qaba Cabdi Iley. War meesha business baa ka socda dee, cid kaa naxaysa meeshan ma jirto. Business, ya business baa ka socda. Qof u gariraya Cabdiina meesha laga kaxeeyey iyo justice iyo rights ma jirto. Nin walba gaaskaas oo cad, anna gaaskaas ayaa cadadeer, anna gaaskaas ayaa cad, kamana harayo, weligeyna kama harayo. Haddaaba dagaal bilaabayaaba oon u tegayaa MP-yadeyda Ingiriiska oon boqorada dacwo u istaagaya iridda. "This is your fault" baaba leeyahayba. Marka ya maalinka aan nasanaya mataqaanaa? Ya dhiiggii wuu baxay, dadkaygi way dhammaameen. Maalinka nasanaya waxa weeye maalinka lasoo qabto Lama Magarse, Jawaar Maxamed, labadaas nin marka la iisoo qabto iyo milatarigii ay u dirayeen shaqada, ya ee dilaya dadkeena, baabi'inayay, ee ugu gelayay Mooyaale galay, ee baabi'iyey dadka, ee Tuli Guleedka ee ku dilay dadka, ee ku dilay bahalka isheeg meeshii police stationkii ay ugu galeen dadka Balbaleyti ee ay caawinaad ugu tageen. They run there for safety. They run there for safety. And Lama Megersa ordered his army to kill the police to kill the people. Halna kagamay tegin. They killed them all. With what? They killed them. They killed them with what? Yeah? Maxay ku dileen? Waad aragteene. Waad aragteen dadka dhulka wada yaal, waad arkayseen. They either cut their necks with, ma garanaya, I don't know, with knives or shafatis, I don't know what you call these things. Bay ku wait, wait, these people are good at waxaa la yidhi farm, so they used to maaragtay digging farms. They good at digging farms, so they just kill the people like they're digging maaragtay farm oo kale. You know the tools that they dig with the bahalka isheeg, not guns, those tools bay dadka ku dileen, ay ku qodeen, ay ku qodeen the legs, neck, everywhere. They kill them. Who done that? The army of Oromo. Did Abiy Ahmed catch those people? No. He ran to Abdi Iley. Why he's running to Abdi Iley? He started the trouble. He started killing our people. He ran to Abdi Iley. Wuxuu ku orday Cabdi Maxamuud Cumar. Why is he running to Cabdi Maxamuud Cumar? Waa inaad fahantaan why. Because he wants this oil, mate. He wants this oil. He don't care for people. Kuwanaaba igu daranba, dirtan iyo waxaaba igu daranba ee hadda soo baxday, jaarsadan nacasyada iyo waxaaba igu daranba, dadkoodaaba ugu badnaa dadkii la dilay. Iyo kuwan kale waxaaba igu daran doqonnimo Ciisa. Annagu maxaa la siinayaa? Habartaa cun, wax lagu siinaayo ma laha. Maxaa dadkii baaba la baabi'iye oo batroolka loo baabi'iye, dadkaygiina horaa loo soo baabi'iye, Ogaadeen horaa loo soo baabi'iyey. Qabiilkayga ugu badnaa dadka la baabi'iyey. Bahalka isheeg Ogaaskooshin baa la baabi'iyey, eber baa laga dhigay eber dadkayga. Dadka la baabi'in jiray dadkaas ahayn, ma fahantay? ONLF dadkii u dhawaayeen badanaa waa la wada dili jiray, dad aan waxba ogeyn oo masaakiina. Waad aragteen videoyaasha. Haddaadan daawana hadda dib usii fiirso dadka la dili jiray, dadkayga u badnaa. Marka waxba ya iswalwaalin Soomaalida kale ay dhihin ninkaas wuxuu ahaa nin sharciga ka dhacay, nin wuxuu ahaa dadka dhameyn jiray. Waxba yaa lagu mashquulin Cabdi Maxamed Cumar. Nimankan Abi Axmed iyo nimankan isla shirshiraya ee ware iswaalaya iswaalaya, nin walba xisaabtiiba, you know, the pound is ringing, ringing, ringing on their eyes. It's ringing on our eyes as well. You think we sleeping here? We're not sleeping. Dadkayga waa inuu mid walba xaqiisa helaa. Insurance, maaragtay, insurance. War mid walba wuxuu heli karaa insurance waddankan. Mid walba insurance buu heli karaa. Maxaa lii aamusiin aniga? Telefoonkaygana ha iisoo gelgelina, ha iga soo wicina Messengerka. Ya insurance buu mid walba ku noolaanaya, insurance. Yeah, if you don't insure everybody Get their share, maaragtay? Yeah, you will run for insurance, believe me. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ye, saad Cabdi Iley ugu fadhiisateen, anna dadkan igu soo kicinayaa haddawna qof walba xaqiisii helin. Yeah, everyone should get their rights. I should get my share. Everyone should get their share. Everyone should get their share. Aniga waxba indhaha poundka saas nigu ring garaynaya. I can see that. I can see the pound ringing on your eyes, mate. We can see the pound ringing on the eyes. We've been sleeping too long. It's not happening anymore. It's not happening anymore. Maalkii awoowayaasheena kusoo baaba'een iyo dadkeena kusoo baaba'een, ya waa inuu qof walba oo wadankaas u dhashay. Horta dadka la leeyahay Ogaadeen ka saara, Ogaadeen in aad adigu heli karin bay helayaan. Waxba ani calankan dadka wata iisoo gelgelaya, calankan anigu maba ogolinba. ONLF calan, the one this one, the one now, yes, we accept that one, not this one that looks like Somaliland one. No, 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 no. This land is Ogaden, like it or not. Haddaad la nooshahay Ogaden landna, dadka la degan waa dadkoodii unde, waxna way la cunayaan. Laakiin sheekadana wadi maaragtay, aniguba ka helinba sheekadan. Ma soconayso, ma soconayso. Dulmidiidna iima horta, dulmidiidna horta iima sareynayo. Odayaashan xuna caloosha waaweyn ee wada gariraya, ya Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryayaa kulligood yaa inaan saf la wada geeyo. Taas ayaan kaaga ballan qaaday, saf. Ilaahayow, haddaan ka hariyo arrintan. They think we're dumb. We're not dumb here. They think we're dumb here. Waan yaabanahay. Dadkii baa la aruursanayaa, dowladdii baa la iska qaatay sidii inay xawayaan. Waa niman usoo shaqaysanaya meeshan. Sida adigu u shaqaynaysay ee ugu daawanaysa Oromada markay dhameynaysay dadkeenna unbay ayaguna samaynayeen, ayaguna sidaa bay samaynayeen. Labadiinaba waxaa tihiin, labadiinaba waa inaa maxkamadani la keenaa. Waad ku daawanaysa, waxaana leedahay xaq iyo xaquuqda u dagaalamaysa. Xaq iyo xuquuqda hadaad u dagaalamaysay, dadkaaga markay dhamaynaysa Oromada, maxaad uga hadli weyday? Pagekaaga maxaad uga hadli weyday? Kamaada hadlin, waad aamusnayd. Oromada hala daayo, Puntland Oromada soo dhaweeya, Somaliland Oromada soo dhaweeya. Dadkaygana waxaa lagu baabi'inayay gobolada ama iriday ku xiratay Somaliland. Dee anagu ma tuugaa noo saraynaysa weligaanba? Tuugo ma rabna dee, tuugo maba rabnaba dee, no more. Abi Axmedna ma aragtay? Haddaana maxkamad la geyn Abi Axmed, waxaa laleeyahay masuur qaawaniya lasoo dhigine. Masuur qaawaniya ka hadlayaan, masuuri qaawaniya ka hadlayaan. Masuur qaawani way dhamaatay. In a paper, we're going to write in a paper from a government is coming to you, mate, as well. Adiga naftigaaga. Yes, you only been here 4 months and what have you done? You killed my people. You killed more than the people who any of the time of our life ay dhimanin baa disheen Oromo. You think we're gonna leave you with that and forget about it because you've chosen baalka ii sheeg nin Ray Isaaqa? You think we're gonna go quiet about it? I am not gonna go quiet about it. I am not going to go quiet about it. Waxaa la yiri, ii sheegeen shalay waxaa u yimaaday Maraykanka, oo Maraykanka waxaa daawanayay maalin dhow taarano inaad daawanaysan iyo in kale. Jidwaaq ma jirto. Jidwaaq horta, Jidwaaq waa noo kala dhamaatay. Viva Jidwaaq, viva xaar Jidwaaq. Anigu igu jirtaa dhiigayga, laakiin no more FIFA. FIFA ma jirto. Hooyadaa, hooyadaa u sheeg, FIFA ma jirto. Jidwaaq horta waaba ka dhintaaba. Jidwaaq dambe, Jidwaaq markii Ogaadeen hala saaro dhahay, ma ahan, ma ahan. Ninkii kuu dagaalami jiray ee kaa celin jiray cadowgan iyuu ahaa. Nacallaa iyo fulaydaa tihiinba wase. Jidwaaq horta maba maqli kara. Ogaadeen ha baxo, Cagdheer ha baxdo, dadkii dhahayaan Jidwaaq maaha, Jidwaaq maaha. Runta haddaan isku sheegno, Mustafa, i dhegeyso. Ama la safo Jidwaaq ama la safo tuugadan caloosha waaweyn. Waan ku dhaartay wallaahi inaabtiyo, waan ku dhaartay wallaahi, waan ku dhaartay yee wallaahi inaan samaysanaya ONLF la sheegaya gurubyo ka waaweyn aan samaysanaya haddaanan xaqa dadkayga la siinin. Horta Jidwaaq ma maqli karo. Jigjiga batrool ha ka soo saartaan. Jidwaaq Jigjiga batrool ka soo saaro. Maxaaba anaga noogu baboteynaya? Jidwaaq batrool ka soo saaro, bahalkii Ciisena batrool ka soo saaro gobolkaaga. How about that? How about that? We you think we stupid? Cimaraadka qof walba meeshuu degay kasoo saartay batrool kasoo saaro, batrool no batrool kasoo saaro. Ogaadeenna goboladiina ilaashada.
Raaca Abiy Axmed. Horta ani ima talinay Etoobiya. Hadduu talinay ha u taliyo. Ani Abiy Axmed maba ogoliba horta. Abiy Axmed soo ninkii dadkayga dhameeye soo maaha? Ya ma ogoli. Kuwa kale, Itoobiyaanka kale, hoosaas bay dadkan u diri jireen ama annaga isku kendiri jireen, laakiin Abiy Axmed hadalkiisa wuu caddaystay. Dadkayguu dhameeyey, Soomaali buu dhameeyey. Soomaaliya haddaad igu ka seexateen, dee anigu horta Ogaadeen kuwii meesha ka saara dhehayseen baaba nahaybe. We gonna have our own army and we gonna protect ourselves. Gaas baaban haysanaabe. Are you crazy? So many people is gonna buy it. You think we're stupid? We're stupid? Maraykankaa shalay yimaaday. Jidwaaq aabbaha iyo absamahaaga was Jidwaaq, Jidwaaqay ya Abaskuul, Abaskuul waa la xasuustaa waxaad samayseen, soo maaha? Ogaadeen ka saara meesha. Maba maqli karo horta Abskuul. Horta Abskuul horta maba laysoo maray. Kuwan aqaanana jidkaan ku dhaafayaaba. Do I care? Do I care? I don't care. You don't care for my people. Markii dadka la baabiinay Soomaalidana ma you didn't care. Sab baa wada gasheen kulligiin oo dhan. Iimaanka halkaas ani cada horta kii mana dhaafay baad tidhahdeen. Kii mana dhaafay batroolkaa nii wada caddaa, laakiin we're not stupid. Oromana, Ilaahayow, Ilaahayow, horta doqomaaba tiin Ogaadeenoo. Hadduu Orom horta wax naga cuno batroolkaas, hadduu anu ma aamusayo wallaahi. Weligeedba ha isla gubato meesha, ha gubato, wallaahi ha gubato meesha. Hadduu Oromo ay dhiiggeeniba saa u cabtay Oromo, ya Oromo hadday batroolkiina dhadhamiso, ya nacallaa nigu yaalaatiin, nacallatulla calayk. Hadduu Orom dhadhamiyo, ya batroolu leeyahay, ya Abaskuulna hadday dhadhamiso, habartiinay ku wastay. Ii sheeg, Ciise hadduu dhadhamiyana habartiinay ku wastay. Ogaadeenoo kaca. Batroolkan haddii lasoo saarayo, haddeeb ciyaarta bilaabanaysaa. Haddii lasoo saarayo, ya horta waa annaga siixna laga qaadaa. Annaga noo keenaya filinkaas. Ogaadeen saara, Ogaadeen saara. Maxaa u keenteen Ogaadeen? Waad ogtihiin Ogaadeen haddaada meesha keenin inaad gubanayso, ol ku jiraysid. Waad ogtahay, you know, you know. Okay, waxaan anigu soo go-aamiyey in qof walba gobolkuu degan yahay batroolka uga soo baxa uu qaato from now on. Abaskuuley, meesha aad degan tahay iyo dad kula degan waan aqaanaa. Batroolka kugu jira kasoo saara meeshaada. Meeshaada kayga usoo gelinaysa oo dadkayga loo soo dhameeyey, soo maaha? Wallaahi inay dhicaynin. Doqomaadtiin Ogaadeen oo doqomo dadkiinibaa macal isheeg lagu xidhanay albaabka Somaliland. For what? For gas? Wallahi inaan ka yeelin. For what? For oil, soo maaha? Dee oilkaas iimaanka annagana soo wada dhacayba. Wiilasheenii, gabdhaheenii way annaga kuweenaa ku baaba'ay. Wax ay ku baaba'een walaa Ciisa ku baabi'in, walaa Jaarsaa ku baabi'in. Halkaan bay saa nooga eegi jireen. Ya Ogaadeen baa ku baaba'ay meesha, Ogaadeen baa ku baaba'ay meeshuu ku yaalana. Ogaadeen baa iskale. 10% aa sheegaysaa, fully percent they will take it. Do you understand? They will live like Khaliijka sheegaysaaye, sankay ka hadlayaan, boqortooyo noqonayaan, boqortooyo, boqortooyo noqonaya Ogaadeen. Ma fahantay? Maba ogolin horta, ma ogolin, ma ogolin. Anagu dowladeenina waa inaa lasoo celiyaaba horta. Maba ogolinba tuugada noo soo gashay filinkan. Anigu waaba ka shakiiba. Yaa annagii baa la rabaa inaa nala seexiyo. Aamus, dumar baa tahay, aamus bay igu leeyihin aniga inta ii soo galaan Messengerka. Oo dumarku xaq ma laha inuu hadlo? Dumarka ma hadlina baa la yidhi. Dumarka xaqii xuquuqda dadkooda u dagaalamayaan. Shalay markayna dhahayeen anaga dadkan aan rabtin inaan wax la cunno, shalay markayna dhahayeen Ogaadeen hala baabi'iyo, iyo markay dhahayeen Ogaadeen ha laga saaro meesha, sidii annagooba meesha lahaynba, annaga meeshaan degnayn bay leeyahay laga saaro. Annaga waxeenii maalkeeni ku jira leyin Ogaadeen saara, dhameeya, qalqala, dila, baga, dila. Wixii la dilaya annaga ma ahayn, dad kale oo iska masaakiin kale, Soomaali kale oo meesha degan baa la iska dilayay oo qabiilo kasta ku jira. Tiiqun bay soo galeen, dad naga dileen iyo meelo kale dad ku dileen, dadkay garanayaan Ogaadeenna yihiin. Laakiin dadka badan ay Oromo dilayso, Oromo kuma taqaano qabiil, qabiil kastuu ku jira. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay atoorayaashan meeshan issoo wada safay ee dhahaya maaragti ya, the pound is ringing on our eyes, mate, as well. The pound is ringing, the pound is ringing as well. We're not stupid. Wiilashayda soo wada ordaya ee tahriibka wada gelaya waa inuu mid walba saa uga daadanaysa lacagta, aysan ahayn your sleeping mates, your sleeping. Ya Jidwaaq ma jirto, way dhamaatay. Jidwaaq filinkeedu way dhamaatay. Jidwaaq Jigjigaad ku xidhmaysaa, magaalo madax ku noqonaysa wadankeenana ma jirto, no more. Jidwaaq waad banaankaad soo dhigtay. Jidwaaq waxaa la yidhi doqon alla doqon, doqonku waxaa la yidhi marunbuu banaanka soo dhigi, doqonku marunbuu banaanka soo dhigi. Alxamdulilah, horta inaan ogaanay cadowayaasheena, cadowgeena inaan ogaanay, alxamdulilah. Cadowgeena inaan ogaanay, alxamdulilah. Ogaadeeno cadowgiin inaa ogaateen, alxamdulilah. Ma fahantay? Dadkii Oromada dhahay dila dila dhameeya saara yay ahaayeen? Waxay ahaayeen bahalkii ii sheeg, waxay ahaayeen bahalkii Ciise, Jaarso iyo dee dad Oromada oo isku sheegaya Dir isku sheegayo. Ama dadka kale masaakiinta kaleetee Dirta saxda ah kama hadlayo. Ya Dir iyo baa nala leeyahay iyo Ciise iyo waxaa leeyahay sheergareey sheergareey Ciise iyo Jaarso oo dee Dir tiri Dir baa nahay. Hadda Jaarsadu marna Raysaq bay sheegan jireen, marna waxbay sheegan jireen. Maqli jiray weligeyba anu Jaarso weligeyba ma maqlinba. Hadday noqdeen Dir, ma fahantay? Haba noqdaan Dir. Ya waad ku dhimani, ogow, waad ku dhimani. Shalay Soomaali dhehayn dadkayga hala baabiyo. Midda kale, odaygan xun aan garanayn wuxuu yahay, inuu yahay Abiskuul aan garanayn, kii dhahay Soomaa naag Ogaadeena oon la xoogin iyo ka dhex bixin Jigjiga, ninkii dhahay ma aha ninkan caloosha weyn ee la taagan Mustafa? Ma aha ninka Mustafa la taagan? Ma aha ninka dhahaya naag Ogaadeena yay ka bixin Jigjigo? Ninka Mustafa la taagan ee odayga hoteelka uu ka eryada Cabdi Ilay hadda ka hor meesha ee dhahaya business bay isku fahmi waayeen ma aha? Ee laleeyahay Khadar ma aha ninka yiri? Are we stupid here? We're not stupid. Ma ogolaanayno nimankan. Nimankan horta maba ogolaanayno, ma ogolaanayno. Odayaashan Addisaba maanta fadhiyana maba garanayno waxay yihiin. Waxaa la yidhi gobol kasta dad baa laga soo qaaday. Ma garanayno odayaashan la keenay waxay yihiin. Waa tuugada ay wataan, waa dadkay wataan. Waxayna rabeen inay tusaan Maraykanka. Maraykanka, dowladdii Maraykankaa timaaday oo waxaan xaqdaradan iyo dadkan la dilayay soo maqleen. Waa la dacwooday, dacwadana weli way socotaa. Don't think we stop it. We're not stopping. Maraykankana, I have friends there, they won't stop until you start giving the pounds ringing on our eyes as well. I'm not gonna stop. Runtaan isku sheegaynaa. The deal starts from here, okay? Everybody oo waddankayga jooga, yar iyo weyn, waa inay xaqooda helayaan. Islaamaha, odayaasha, Ilaahayo may ahaato islaan codotafoo sii dhacaysa ya babyga soo dhashay, xaqooda waa inuu qoran yahay waddankaas ku dhasha. Waa inaan boqortooyo oo kale ay u nool yihiin waddankeena. Midda kale, Jidwaaq is out of the question. Ma maqli karo Jidwaaq. Jidwaaq kuwii dhahay Ogaadeen dila, Ogaadeen naag Ogaadeena oon la xoogin iyay ka bixin Jigjigidoo la dila dila dila, nimankii dhahay ma tihin? Odayaashiinaa dhahaysaa. Haddaan idinka ku jirin, odayaashiinaa dhahayna. Haddaad dhahaysa anima ku jirin oo geeska soo galaysid, soo gal adig geeskayga. Laakiin odayaashiinaa saas yiri. Odayaashiina waxay dhahan waa waxaan iigu jiraa idinkana. Anaguna dee we not sleeping, we're not sleeping, mate, we're not sleeping. Ogaadeena waad u jeediin cadowgiina, waanad aragteen cadowgiina. Facebooka waqti kheyr Ilaahay sameeyey. Waxaad arkaysaa cadowgaaga intuu kaa qarsoonaan lahaa inuu hortaada soo istaaga kuu fiican. Waxay odayaashooda ugu soo sheekeeyaan unbay dadkan meesha noola soo fadhiistaan. Oromada waxay dadkooda ugu soo sheekeeyeen unbay meesha noola soo fadhiisteen. Muslim iyo gaal, Oromo meesha noo soo fadhiisteen. Waxay dhahayn waa arkayseen dadkan intay dilaan mac Ogaadeen waani baabi'inaynaa, waani qalqalaynaa, Soomaali oo dhan waan ka qaadanaynaa waddanka, waan durkaynaa. Haddii dadka kale ayagii jirtaaye Ogaadeen waxaan idhi ya jihaad, jihaad, jihaad baan idhi, jihaad, jihaad. I am ready for jihad, jihad, jihaad aan galaynaa. Aabahooday kuwaseen, that's my land ood igu abuse garaynaysay, ood igu baabi'inaysay, ood igu caynaysay. Ya maantana you bring nin Raysaaqa so I can accept him, so I can be quiet. No, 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 no. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. ONLF maxaa lagula soo heshiiyey? Waad aamusan tahay. Ya ONLF maxaa lagugu soo aamusiiyey? ONLF waad aamusan tahay, maxaa lagugu soo aamusiiyey? Adiga haddaad ONLF ka baxday, anigu ya haddaan gelayaa mid cusub, mid cusub oo jihaadkii ugu darnaa. Idinku dee lacag baad guranaysane, kii ugu darnaa baan wallaahi bilaabayaa. War waxaa sheegaysaa pipe bay sameynayaan, pipeline ay sameynayaan ka hadlaysaaye. Ya pump yarna uma sameynayaan, pipeline ka hadlaysaa. Ha sameeyaan, Ayaga iyo kuwa ku jira waa laisla gubayaa, ogaada. That's my deal. Anigu waan soo xisaabtamay, waan soo qortay batroolka kasoo baxaya, gaaska kasoo baxaya, oilka inay forever kingdom ay tahay. Yeah, I'm not stupid. Yeah, we're not stupid here and we're not gonna sleep. Ogaadeeniya ayaa iskale batroolkan. Ogaadeeniyu dhiig oga soo baxay, Ogaadeeniyu kusoo ayaa kusoo oyday, Ogaadeeniya gabdhahoodii baa lagu rape gareeyey. Janistan walaa Jidwaaq walaa Ciise. Annaga mid xuna madow Ciise ma garanayn aragteen. Annaga maxaa wallahi wallahi dulmidiido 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 saaxiibaan ahayn, laakiin anu ma fahmaya maxaa meesha ka socda. Ilaa nin raysaaqa fadhiya meeshe. Maxaa meesha ka socda? Hooyadaa ku wastay, shilna ma helaysid, nacallaa kugu yaalle, shilinna ma helaysid. Ciise Madoobe, shilin ma helayso. Hooyadaa kusoo fadhiiso iyo naagaha meelaha kasoo hadlaya kusoo fadhiista. Daa mataqaanin, kusoo fadhiista, waan isbaranaynaa. Sidaasay beri tiri dheh markaa yaa anna sidaasay beri tiri. Shilinkaan ku siiyo asagoo ku imanin baan cunaha kaaga qabani habartaa wase. Ya Ogaadeen dila naagaha, Ogaadeen xooga. Wixii dhahayay soo Jidwaaq ma ahayn? Jidwaaq ma taqaanin dado dadkaan aqoon Jidwaaq ma taqaanin. Way nala dhasheen Jidwaaq. Jidwaaq wuu nala dhashay. Jidwaaq iyo Ogaadeen waa walaalo, isku aabbo weeye, isku aabbo. Sadly saasooy tahay, aniga idinku same ma nihin. We're not the same no more. Jidwaaqo yaa adiga iyo Ciise Mustafa ama ka soo go ama ka soo goyn aday ku jirtaaye ogow. Ya Ciise iyo kan kale doqonka kale caloosha weyn leh ee layiri midyuu meelahan kusoo geliya, anina ka baqana loo malaynaa karaateega kuula kackaco laaca. Dhagaysta, ya maba yaqaanaanba aniga, they don't know me. Ya waxaan ku idhi Jidwaaq iyo waxaas ku qabiil noqonaya nii sheegay haddaba hadda kadib Jidwaaq iyo Ciise iyo Jaarso iyo ururahan uraye qashinkan Oromada ee dhahaya waxaan noqonay Dir, Dir baa nahay. Guruubyada horta meel baan isugu xidhayaa, meel ba qabiil baad noqonaysinba, magac waa inaan u samaysanaaba, qabiil qabiil gaaraad noqonaysin. Dulmadiid baa sheegaynaa, Dulmadiid ya Dulmadiid. Ogaadeen haddaad tahay soo gal Ogaadeen, haddaad tahay Dulmadiidna Dulmadiid ku jir. Laakiin annaga we don't accept Dulmadiid, we don't want no Dulmadiid. Haddaad nin Ogaadeenaad tahay, shalay khalad baad gashay, Cabdi Maxamed Cumarna khalad buu galay. Dadkeenii markii lagu qalqalayay meelaha ya kamaada hadlin, Ogaadeen buu uma badnayn, wixii kale dadkii kalahayn waa kun saasay usoo wada eegayaan batroolkii. Annaga maxaa nala siina? Wallaahi bilaahi sheekada way xun tahay. Ilaa nin raisaaqa meesha la keenay, sheekada way xun tahay. Ka xaaxaabiya, ka xaaxaabiya. Abiy Axmedna, Abiy intuu joogo he's not gonna leave happy. Ha ogaado, Ogaadeen buu faraha ugu jiraa. Hooyadaabaad ku wasi, hooyadaana ku wasto, anaa ku tusi, hooyadaa ku wasaysaa that you eat the maal of Ogaadeen and you kill my people. You think you're gonna leave happy? Yeah, waa dadka handadaysaa, dadka handadaysaa. Yeah, Anu ma hadlaya hadda, laakiin dee maalka yaalla waddankayga markaan sheego, ya kambaniyo xun oo Chinese la ordaysaaye, ya kambaniyo kaa waaweyn baan keenayaa. Nacallaa kugu yaale oo adiga xataa ku qabsanaya, nacallaa kugu yaale. Dadkayga maxaa loo gumaadayaa? Dadkayga maxaa militariga ugu joogaa meesha? Waa laga saaraya, waa laga saaraya. Aamus, wax walba istaba, mid walba waxaa loo sheegay xisaab yarna la siinaya mogta. Aamus baa laleeyahay, aamus ma aamusayo, yani ma aamusayo. Jidwaaq dambana haddaan Ogaadeen ku maqlo, nacasyaaba tihiinba dharar ka da-aya. Jidwaaq dambe haddaan maqlo, Abiskuul dambe haddaan maqlo Ogaadeeno, Abiskuul dambe haddaan iga maqlo, xaaraan bay naga yihiin, maba nala dhalanba. Xaaraan, xaaraan bay naga yihiin, xaaraan bay naga yihiin Jidwaaq. Gaalo iyo Muslim baan kala nahay aniga Jidwaaq, gaalo iyo Muslim, because anu maan dili lahayn, aan ma dhihi lahayn Jidwaaq hala dhameeyo, Jidwaaq hala qalqalo, hala xoogo, ha lagu sameeyo naagaha jid Ogaadeen hala dilo, hala baabiyo Ogaadeen Cagdheer naga saara, naga saara. Soo haddii Oromadu inay na baabi'iso oo idinkuna na baabi'isiin oo na dishaan oo dee batrool ka qaadatiin mani caddeed soo maha? No more, sorry, no way.
Waxaad issoo bandhigteen waxaad ahaydeen. That's it. Ilaahay qofkuu rabo unbuu wuxuu doono siinayaa. Ogaada saaxiib.